Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu doonaynaa inaan halkan uga hadalno faa'iidooyinka caafimaad ee ay leedahay xabad sawdadu. Taariikhda ayaa qiraysa in in ka badan 2000 oo sano dunidan laga soo isticmaalayay xabadu sawdada, oo kasoo bilaabatay, sida la sheegayo, Bariga Dhexe iyo dalalka Carabta. Xabad sawdada ayaa la sheegayaa inay daawo u tahay cudur kasta oo lagula tacaali karo xaalad kasta ee cudureed, sida ay ka markhaati furayaan daafurka cilmiga casriga ah iyo weliba daliilaha diinta Islaamku. Ugu horreyntii waxaan ka hadli doonaa waxa ay diinta Islaamku ka tiri xabad sawdada, kadibna waxaan soo qaadan doonaa dhakhaatiirta casriga ah ee baaritaanka samaysay waxyaabaha ay ka sheegeen xabad sawdada iyo waxa lagu daaweyn karayo intaba. Aan ku biloawno diinta Islaamku waxay ka odhanayso xabatu sawda. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadkiisa wax kasta oo wanaagsan waa uu faray, wax kasta oo xun oo dhib keeni karana waa uu uga digay. Waxaana la faray: "Wamaa aataakum rasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Rasuulku wuxuu idiin sheegana qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Haddaba Nebi Maxamed muxuu ka sheegay xabad sawdada? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul fi xabati sawdaa: "Shifaaun min kuli daa'in ila asaam." Wa qaala Ibnu Hishaam: "Wasaamu huwa almowt." Abi Hurayra waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Alleh oo odhanaya calayhi salaatu wasalaam, xabatu sawdaa ka odhanaya: waa daawo cudur kasta lagu daaweyn karayo wedka mooyaane. Haddaba annagoo cuskanayna axaadiista ayaanu halkan waxaan ka fahmaynaa inay xabad sawdadu tahay daawo cudur kasta loogu talagalay oo lagu daaweyn karayo laguna tacaali karayo, waa haddii aad garanaysid qaabka loo isticmaalo iyo waddada loo maro. Markaana waxaan milicsanaynaa waxa ay dhakhaatiirtu ka dhaheen xabad sawdada iyo culummada casriga ah ee caafimaadka ee baaritaanada tirada badan samaysay. Xabad sawdada, sida ay sheegayaan khubarada caafimaadku, waxay daawo u tahay cudurro aada u tiro badan oo ay halhal u kala qaadayaan, laakiin bal aan ku bilowno kan ugu horeeya. Xabad sawdadu waxay marka horeba daawo u tahay dhiikarka. Adoo qaadatid xabad sawda muddo 2 bilood ah ayaa halkaa waxaa ku suulaya, ayay dhakhaatiirtu leeyihiin, waa haddii aad waddadii saxdaad martee, dhiikarkaaga. Waxaad cabaysaa oo keliya cuntada ku daranaysaahina waa qaadada yarta ah ee shaaha oo aan buuxin, sida la sheegayo, ayaa waxaa ku darsanaysaa shaaha ama biyo kulul ama caano iyo waxyaabaha la mid a. Taasina waxay hoos u dhigaysaa 95% heerka dhiikarka. Waa marka labaade, xabasowdadu waxay daawo u tahay samboorka iyo weliba cudurrada sanka. Xabasowdada waxay la tacaalaysaa allerjikada iyo samboorka iyo fasaska ku yimaada sanka. Daraasad cilmiyeed la sameeyey sanadkii 2011-ka oo lagu daabacaan dhihi lahaa American Journal of Otolaryngology, barashada cudurrada dhegaha, sanka iyo cunaha ku shaqa leh, ayaa waxaa lagu ogaaday in xabasowdadu ay yarayso caburka sanka, islamarkaasna la tacaasho cuncunka sanka, hindhisada iyo weliba cudurrada samboorka ee kala duwan. Baaris kale oo sanadkii 2018-ka la sameeyey ayaa iyaduna ka markhaati kacaysa in xabasowdadu ay daawo u tahay ciribtirka cudurrada sanka iyo samboorka. Waa marka saddexaade, xabasowdadu waxay kordhisaa xasuusta qofka, waxayna hoos u dhigtaa cudurka neefta loo yaqaano. Cudurka neefta waxa ugu habboon ee lagula tacaalo ayaa waxa ay tahay xabasowdada. Baarisa caafimaad oo la sameeyey ayaa dhammaantood waxay qirayaan in xabasowdadu ay daawo u tahay neefta iyo cudurka borokiitada loo yaqaano, oo ay la dagaalanto waxyaabaha caalirka keena. Baaritaan oo sameeyey Phytotherapy Research Institute, hay-adda baarista barashada isku daweynta dhirta, sanadkii 2017-ka ayaa waxaa lagu ogaaday inay xabasowdadu tahay mid uga habboon la tacaalidda cudurka neefta dhammaan daawooyinkii hore ee farmashiyaasha yiil. Xabasowdada ayaa ah waxa ugu habboon ee lagu daaweyn karo neefta iyo borokiitada iyo waxyaabaha la mida ee neef mareenka.
Waa marka afraade, waxay xabasoodadu daawo u tahay caadirka ku yimaada lafaha iyo kala goysyada. Waxaa lagu daweeyaa xabasoodada rheumatoid arthritis, waa lafa xanuunka iyo weliba riixa. Baaritaano ama daraasad ay samaysay hay-adda Immunological Investigations Institute sanadkii 2016-ka, waa hay-adda baarista ka hortaga cudurrada ayaa waxaa lagu sheegay in xabasoodada lagu tijaabiyey 43 dumar ah, isla markaana la ogaaday inuu gebi ahaanba ka suulisay lafa xanuunkii darnaa ee hayay. Waxaana sidoo kale ay qirayaan dhakhaatiirtu in ay xabasoodadu ka wanaagsan tahay daawooyinkii kale ee lagula dagaalami jiray riixa iyo lafa xanuunka. Xabasoodadu waxay si degdega u hortagtaa bararka ku yimaada kala goysyada, fasaska iyo caaldirka lafaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Dhakhaatiirtu haddaba waxay ku talinayaan inaad qaadato xabasowdo haddii ay ku suuragelayso. Xabasoodada ku darso biyo kulul, caano kulul, shaah kulul iyo waxyaabaha la mida, adoon iska badinayn oo dhowr dhibcood oo keliya ku darsanaya. Waa marka shanaade, xabasoodadu waxay hoos u dhigtaa caaldarada iyo fasaska ku yimaada dhaawacyada iyo jirka. Baaritaano caafimaad oo la sameeyey ayaa waxay ka markhaati kacayaan inay xabasoodadu tahay waxa ugu habboon ee loo isticmaali karo antibiotic ahaan. Daawada antibiotica dhammaanba waxaa ka wanaagsan xabasoodada. Waa marka lixaade, xabasoodadu waxay daawo u tahay caloosha. Dhammaan waxyaabaha caloosha qasa iyo dhibka caloosha ku yimaada waxaa la tacaali karaa baa laleeyahay xabasowdada. Adoo qaadatid cuntadaada ku darsatid kis yar oo xabasowda ah, far iyo suul budada xabasoodada ah ku darsatid shaaha ama biyaha kulul, amaba dhowr dhibcood oo saliidda xabasoodada ku dhibciya, ayay waxa halkaas ku suulinaysaa xabasoodadu gaaska caloosha, calool bararka iyo dhammaan waxyaabaha caloosha dhibaatada ku haya. Baaritaanada caafimaad ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay xabasoodadu tahay daryeelaha caloosha qofka. Waa marka toddobaade, xabasoodadu waxay la dagaashaa noocyada kala duwan ee kansarka. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin xabasoodada waxaa lagu tijaabiyey dad badan oo kansar qabay, waxaana la ogaaday inay si deg deg ah uga hortagto faafitaanka kansarka. Waxay kale oo xabasoodadu si gaara u taargesataa kansarka maqaarka oo ay muddo kooban ku baabi'iso. Waa marka sideedaade, xabasoodadu waxay daawo u tahay cudurada beerka. Xabasoodadu waxay si aad ah u daryeeshaa beerka oo ah xubinta ugu muhiimsan ee jirkaada. Xabasoodadu waxay sifaysaa oo ay sunta qaladka ah iyo kiimikada ku dhacda ka sifaysaa beerka. Sidaas darteed ayay dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan dadka beer xanuunka qaba inay daa'imaan xabasowdo. Waa marka sagaalaade, xabasoodada waxaa lagu daweeyaa kaadi sonkorowga. Xabasoodadu waxay daawo u tahay cudurka sonkorta. Warbixin ay daabacday hay-adda Complementary Therapies in Medicine sanadkii 2015-ka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey inay xabasoodadu tahay aalad lagula dagaalamo sonkorowga. Sidoo kale baaris caafimaad oo la sameeyey sanadkii 2017-ka ayaa iyaduna waxay ka markhaati kacaysaa inay tahay xabasoodadu daawada ugu habboon ee loo adeegsan karo la dagaalanka sonkorowga ama cudurka sonkorta. Waxay leeyihiin dhakhaatiirtu, waxaad qaadataa qaadada yar ee caleenta haafkeed oo xabasowda ah, saliidda xabasoodada ah ku darso cabitaanadaada. Taasina waxay meesha ka saari doontaa amaba hoos u dhigi doontaa sonkortaada. Waxaa loo baahan yahay oo keliya inaad dhowr dhibcood ku darsato cabitaanka ama far iyo suul aad ku qaadid ayadoo budo ah oo aad ku darsatid. Waa marka 10aade, xabasoodadu waxay ka hortagtaa madax xanuunka. Haddii madaxuu ku xanuunayo, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad saliidda xabasoodada foolka hore ee wejigaada aad marmarisid oo aad ku masaajaysid. Taasina waxaa la ogaaday inay si deg deg ah oo aan daah lahayn uga saarayso meesha xanuunkii ku dhibayay ee madaxa haystay ee aad kaniini u doonan lahayd. Sidaas darteed ayay xabasoodadu waxay u tahay waxa ugu habboon ee lagu daweyn karo madax xanuunka adoon isdhibin. Saliidda xabasoodada foolkaaga qaybta hore ee wejiga marmari kuna masaaje.
Waa marka 11aade, xabasoodadu waxay dhintaa miisaanka. Waxay la dagaalantaa xabasoodadu cayilka iyo baruurta iyo hilibka tirada badan ee ku fuula ee cimriga degdega kugu rida. Dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan inaad xabasoodo dhowr dhibcood ku darsatid biyaha kulul, malabka ama liin dhanaanta, kadibna aad cabtid. Taasi waxay meesha ka saaraysaa cadiintii iyo baruurtii jirkaada gashay ee tirada badnayd, waxayna kugu soo celinaysaa dhuubnaantaadii iyo xayaysnimadaadii jirkaadu uu lahaa markiisii hore. Afar baarisood oo kala duwan ayaa arrintaasna ka markhaati kacaya oo isku raacsan. Waa marka 12aade, xabasoodadu waxay difaacdaa keliyaha, waxay la dagaalantaa dhagxaanta keliyaha, waxayna sifaysaa xabasoodadu keliyaha. Isla sidoo kale waxaa laleeyahay ku darso dhowr dhibcood oo xabasoodo ah cabitaanadaada, shaah ha noqoto, caano ha noqoto ama biyo kulul ha noqotee. Xabasoodadu waxay la dagaalantaa infekshanka ka dhasha dhagxaanta keliyaha. Waa marka 13aade, xabasoodadu waxay xoojisaa ilkaha, waxayna caafimaad gooniya siisaa ciridka. Waxay la dagaalantaa xabasoodadu ciridka oo barara amaba soo buurta iyo weliba ciridka oo dhiiga oo markaad cadaysanaysid aad ku aragtid dhiig. Daryeelka ugu habboon ee ciridkaaga iyo ka taxadirka ilkahaagu waa adoo adeegsada xabad sowda. Xabasoodada waxaa habboon iyadoo saliida in aad ilkaha ku marmarisid oo aad ku cadaysatid. Marka 14aad weeyaane, xabasoodadu waxay kor u qaadaa hanaanka difaaca cudurrada ee jirka. Jirkaadu qaabka uu iskaga difaacin lahaa cudurrada ayay xabasoodadu fursad weyn oo qaaliya siisaa. Biyo karkarsan dhowr dhibcood oo xabasoodo ah ku shub ayay leeyihiin, kadibna neefta ka soo baxaysa isku aadi oo ku neefso oo neeftaas qaado jiid. Neefta xabasoodada ee biyaha kulul marka lagu daro kasoo baxaysa jiid oo qaado ayay leeyihiin. Taasina waa arrin jirkaada wax weyn u taraysa. Waa 15, xabasoodadu waa dilaa weyn oo bakteriyada dila. Xabasoodada waxaa la ogaaday baaritaano tiro badan oo la sameeyey inay disho koox bakteriya ah oo khatar ku ah jirkaaga. Markaad qaadato xabasoodada waxay ka hortagaysaa bakteriyada weerarka ku ah sambabadaada iyo weliba beerkaada. Sababta ay xabasoodadu u daryeesho beerka, keliyaha iyo wadnaha waxay tahay iyadoo bakteriye dilo weyn ah. Markaana aan eegno xabasoodada iyo qurxinta jirka. Xabasoodadu waxay buux dhaafiday goobaha lagu iibiyo waxyaabaha jirka aadanaha lagu qurxiyo marka laga hadlayo wadamada horumaray. Xabasoodadu waa marka koobaade waxay jirka ka baabi'isaa haaraha iyo dhibcadhibcaha ku samaysma, sida uu ka markhaati kacayo Journal of Dermatology and Dermatologic Surgery, wargeyskaas gaarka u ah maqaarka iyo cuduradiisa. Xabasoodadu waxay daawo u tahay maqaarka, waxayna meesha ka saartaa nabraha iyo haaraha iyo midabada gabalgabalada leh ee ku samaysma maqaarka. Waxay 10 jibaar ka wanaagsan tahay ayay dhakhaatiirtu leeyihiin daawooyinkii hore ee loo isticmaali jiray qurxinta maqaarka. 2 bilood oo keliya markaad isticmaasho xabasoodada, jirkaada waxaad ka dareemi doontaa isbedel weyn oo ku yimaada, sida ay dhakhaatiirtu sheegayaan. Dadka isticmaalay oo dad fara badan oo lagu tijaabiyay xabasoodada ayaa 97% waxay qireen inay aada ugu qanaceen xabasoodada. Xabasoodadu waa marka labaad markaan qurxinta ka hadlayna waxay kale tartaa qurxinta timaha ayay wax weyn ka qabataa. Saliidda xabasoodada oo aad timahaada marmarisid waxay horseedaa timahaada oo dhalaala, ifa, islamarkaana waxay ka hortagtaa go'ista timuhu ay go'aan iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa daryeelo weyn oo xagga tinta qurxinteeda iyo daryeelkeeda ah. Waa marka saddexaad markaan ka hadlayno qurxinta jirka xabasoodadu waxay sidoo kale la dagaalantaa cudurada maqaarka, psoriasiska loo yaqaano. Adoo xabasoodada u adeegsata maqaarkaada ayay waxay meesha ka saari doontaa dhammaan waxyaabaha lidka ku ah maqaarkaada, waxayna ka dhigi doontaa mid dhaldhalaala oo qurxan, islamarkaana waxay dili doontaa waxyaabaha weerara maqaarka.
Qurxintii baan ku jirnaaye, xabad sowdadu waxay jilcisaa maqaarka, waxay ka dhigaysaa jir jilicsan oo aada u wanaagsan oo aad ka dareemaysid jirkaaga markaad taabato aadba raaxada uu leeyahay. Waa daryeelo weyn ee jirka. Weli waxaan ku jirnaa faktaradii qurxinayay qofka jirkiisa eh. Xabad sowdada waxaa la ogaaday inay dedejiso raysashada nabraha, waayo waxay ka hortagtaa caaldarada iyo fasasyada ku yimaada dhaawacyada jirka asiiba. Si deg dega ayay u raysaysaa xabad sowdadu dhammaan dhaawacyada iyo nabraha ku yimaada jirka. Haddaba waxaa muhiima iyadana isticmaalka xabasowdada. Isticmaalka xabasowdada looma baahna inaad 1 liitar oo xabasowdaa isku sii daysid adoo la daawaan raadinaya. Waxaa macquula inaad isla goobtaas ku dhimatid, waayo wax walba oo tankooda ka bataahi waxay keeni karaan dhibaato iyo cudur. Haddii dhakhtar uu kuusoo qoro laba xabo oo sharoobo ah oo aad miiska la fadhiisatid, islamarkaana aad tiraahdid isku daah ma leh, oo aad labada dhalaba hal mar isku gembisid, ma u malaynaysa inaad caafimaad helaysid? Daawooyinkii caafimaadka lagugu soo qoray ee labada sharoobo oo aad halkaa ku heensatay waxay ku keeni karaan inaad bartaas ku dhimatid, waayo isticmaalka ayaa wuxuu u baahan yahay wax walbaba qadarkii loogu talagalay iyo qiyaastiisa inay ku socdaan. Sida ugu habboon xabasowdada loo isticmaali karaa waxay tahay adoo saddex dhibcood ama laba dhibcood oo keliya shaaha ama caanaha ku darsada. Waa markay saliid tahay. Markay budo tahana, kis yar oo aad labada qaadid, aad sidoo kale ku bitisid cabitaanada aad cabisid iyo midka ah. Waa hagaag. Intaas ayaanu kusoo gabangabeynaynaa qormadii yarayd ee ku saabsanayd xabasowdada iyo faa'iidada ay u leedahay aadanaha. Ha iloobin haddaba xadiidkii nabiga ee ka hadlayay xabasowdada aan halkaa ku celiye. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: fi xabati sawdaa shifaaun min kuli daa'in ila saam. Wa qaala Ibnu Hishaam: wassaamu huwa almawt. Abi Hurayra radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo oranayo, ka oranaya: xabad sowdada waa daawo cudur kasta daawo u ah markii laga reebo geerida. Haddaba haddii suubanaheeni taa yiri oo aad og tahay wamaa yantiqu cani ilhawa inuu yahay mid aan wax hawadiisa ku hadlin inuu yahay oo wax la hubo oo keliya ku hadla, maxaad sugaysaa? Dee xabad sowdo taabaaba ka markhaati kacaysa in ay wax kasta daawo u tahay, balse iska eeg isticmaalkeeda sida habboon ee saxda ahna u adeegso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.